Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa nabad warta iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed, barnaamijkaygan waxaan doonayaa in aan kusoo gudbiyo laba talo oo mid aan farayo reer Waqooyi Bari, midna aan u gudbinayo siyaasiga Soomaaliyeed oo dhan meel kastaba ha joogay. Waxaan doonayaa inaan ku horreysiiyo reer Waqooyi Bari. Horta hambalyadii aniga oo ka wakiil ah beesha Karanle iyo beesha Haweeye inta waxgaradka ah baan idiin soo gudbiyeyo kilibkaygan kilibka ka horreeyo ahaa. Kan waxaan kusoo gudbinayaa mid aan isleeyahay waa lama huraan oo ii muuqata oo doldoloola ii muuqda, maadaama aad igu weyntihiin waxaan leeyahay war talaha kala harin. Markaan sidaa leeyahay, ma garan waayin inay dad caqli badan idinku jiraan, dad iiga maaragtay dhigadaloola ama arrintaas aad iiga maaragtay oge inay jiraan. Waxa talada aan soo jeedinayo waa suurtagal, waana isleeyahay inay jirto, laakiin waxaan isleeyahay war waxa kala harin. Faraska jadalka waxaa loogu dhuftaa ha ka sii badiyo oo cirib looguma simo. Waxaan rabaa, waxaan niman yahow u jeedi la ahay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo aan markii horena ogeyn fikiro qoloba ay si u arkayso oo qolooyinka Firdhiya raacsano in ay si talada u arkayeen ama garaada badani ay u arkayeen, isagu inuusan u arkin. Laakiin ma jirto qof loo sheegi karo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu diidan yahay Waqooyi Bari in ay ahaato maamul madax bannaan oo garab taalla ee meesha la yidhahda Puntland ama garab taalla Somaliland ibnu Snm binu Isaaq. Ugu yaraan cid laga dhaadhicin karo ama loo sheegi karaa ma jirto. Garaad Jaamac ayaan Soomaali midnimadeed doonayn. Laygama dhaadhicin karo, qof laga dhaadhicin karo oo garanaysa ama aad idiin taqaana. Dhulbahante ayaa go'is waxay ka jecel yihiin midnimo, oo go'istay jecel yihiin sida aan maanka dadka loo marin karin baan anigana la ii marin karin, inta caqliga loo marin karin. Garaad Jaamac ayaa wuxuu ka soo horjeedaa Waqooyi Bari. Haddaba niman yahow, waxaan idin farayaa oo iga fariin Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon ah, ilma adeerayaal, waad og tihiin xilka uu idiin hayo iyo muxuu ahaa qiimaha aad u leedihiin. Talo ka soo go'day laabtiisa idiin soo gudbinaya waxay tahay: war niman yahow, ninka tala si waa ula ekaataa. Waan ogolahayo nin habari dhashay hal ma seega waayo, inuu hal seeg ahay waa suurtagal, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa garaadka garaadada Soomaaliyeed, waa kow, waa nin geesi ah Ilaahay hortii, oo anaa ku dhaaranaya Ilaahay hortiisa. Waa nin hal adag, ninka raggahina waa inuu hal adkaadaa. Waa nin run badan oo aan beenta ku weecweecan. Waa nin xigmad badan bay ka dhigan tahay. Sideedaba hadal xigmaddiisu waa inta runta ah, beentu xigmad ma noqoto weligaaba qalqallooci. Waxaan marka idin farayaa, niman yahow, garaadka inaan la dhihin int waxaan rabnay ma diiday, haa gurigaadu ha kula ekaado. Ee garaad qof kastoo Waqooyi Bari jecelow, arrinkaa waa inaad ku fakertaa. Qofka wax ka qaban karo waa inaad ka qabataa. Sida uu wax u doonayo waa in lagala tashadaa, waa in gogol lasoo fadhiisiiyaa, waa in lala hadlaa, waa in arrintaas isla jeexjeexdaan, waa inaad dib iskugu noqotaan, waa in aad arrinka meel isla dhigtaan. Wallaahi baysan Waqooyi Bariyo Garaad Jaamac ka maqan yahay oo uusan dhimanna. Garaad Jaamac Garaad Cali baan sheegayaa, wallaahi baanay dhamays ahayn, wallaahi waxbaa ka dhiman. Xisaabta waxa uu ku maqan yahana waa xisaabta ama wax dheeri ku yihiin ama wax ka dhiman yihiin. War Garaad Jaamac waa muhiim baan idin leeyahay. War niman yahow, muxuu ahaa, garasho la'aan idinkuma ogi ee yaan la sahlanin. Garaad Jaamac wuxuu buuxiyaa miisaanka haaf dhan laba marka loo qaybiyo Dhulbahante. Wallahi waa nin kaalin buuxin karaa. Marka waxaad yeeshaan, way dhici kartaa inuu isagu qaldan yahay, halseegu wuu dhici karaa.
Nin habari dhashay hal ma seegi waayo, laakiin waxaa loo baahan yahay war in niman yahow la isu dhimriyo, hoos la isula dhigo. Waad ogtihiin waxaa nacab idinku hareeraysan, tug guud oo Soomaaliyeed tan nagu hareeraysan waad ogtihiin, waa xubin naga maqan markaan Soomaali nahay. Marka aad tihiin reer Waqooyi Barina waa xubin weliba nus haaf ummaddan u dhigma, miisaankeed leh. Waryaan la iscajabinin, waa lagaa maarmayaan la dhihin, haddii lay ku ron yahay ma isagaa ku dhacayaan la dhihin. Waxaad yeeshaan niman yahow waayeel iswaansaday noqda oo dib intaad iskugu noqotaan garaadkaa lasoo fariisay. Waxaan farayaa Islaam Bashiir iyo ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay boqorka Majeerteen, Boqor Burhaan. Waxaan leeyahay war arrintaas niman yahow iyo siyaasiga Daarood ee waxgaradka ahayn, caadaqaataha ahayn, waxaan leeyahay arrintaa ha la galo, arrintaa ha la galo. Anigoo hadda maaragtay haddii lay ku run yahay inaan intaa dhaafo ma rabon, ku Hawiye iyo ku Soomaali kale iyo inaan u diro ma rabo, oo Daarood isku filan siday ila tahay. War waxaan leeyahay dib inta layskugu soo noqdo arrintaa haddii lay ku run yahay ha lagala sheekaysto si loogu diro muxuu ahaa suldaanka Warsangeli. Dhaqanka Majeerteen waa inay mug ku yeeshaan meeshaas. Waxaan isleeyahay Majeerteen oo idinka qudhiinno ilma adeerno kaalintiinna waad gabteen, dhinaca dhaqanka waad ku fiicnaydeen. War waa in siyaasiga laysu soo dhoweeyo, muxuu ahaa ugu yaraan Waqooyi Bari, kadib ayaa laysu soo dhoweyn karaa kan Puntland iyo kan haddii Ilaahay kuu roon yahay. Markaan siyaasiga leeyahay, dhaqanku siyaasadda kama maqna. Waqooyi Bari dadka xoreeyey dhaqankaa ugu weynaa, midnimadooda ugu weyneyd. Shalay wixii ay ku maqnayd Waqooyi Bari ama aysan macna ku lahayn dadka meeshaa deganay, dhaqankii kala dhaqaaqay bay ahayd. Marka arrinkaa waxaan leeyahay niman yahow, arrinkaa sida ha loogu noqdo oo maaragtay Garaad Jaamac oo idinka maqan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa barar baa idin maqan ninkaas. Anigu waxaan leeyahay taladeeda waa intaa garaadadan farayaa ee Dhulbahanta oo aan leeyahay war niman yahow, war howl baa idinka, waxbaa idinka si ah meeshaas. Waxaan isleeyahay waxbaa idinkaga maqan. War arrinkaa ha laysu dhimriyo. War haddii lay ku reeya garaad, ma garaad buu ka duwan yahay laga dhigana? Waa garaadkii garaadada, waa garaadkii Soomaaliyeed, waa ninaynu naqaano. War wuxuu galayo wuxuu gudabo waa naqaanayo wallaahi. Nimanyahow, waxaad yeeshaan hawshaasi waa sida mas-uuliyadda aad iska saarteen Waqooyi Bari oo kaleeto iskaga xil saara Garaad Jaamac in uu haddii Ilaahay ku ron yahay arrinkan inuu qayb ka noqdo taladiinna, muxuu ahaa Waqooyi Bariya maanta kuwa hagaya inuu ka mid noqdo. Waad mahadsantihiin, taa intaasaan tala ahaan idin faraya. Waxaan doonayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka hor inaan mid raaciyo. Xasan Sheekh wuxuu joogaa Lascaanood, berri khudbad buu jeedinayaa. Soomaaliya ay markhaati ka ahaada, Ilaahay waa ogyahay. Qalbadaydu ama laabtaydu ama maskaxdaydu waxay u furan tahay Soomaali oo mid ah, Soomaali oo abni ah, Soomaali oo cadowgeeda ka adag, Soomaali oo dadkeedu midaysan yihiin. Taasi goormay iman kartaa? Marka danaysiga qofeed meesha ka baxo, marka hoggaan keligii danaysta uu soo baxo. Haddaba berrito khudbad buu jeedin doonaa Xasan. Khudbaddiisu way ka weynaan doontaa khudbadaha kale. Isagaa yarayn kara, isagaana mid wax weyn ka dhigi kara. Ogaada oo Soomaaliya, Yuhuuddana soo haweysatay ee dalkeenna inay kala goysan rabta, ee inayna soo degtan rabta, ee Falastiiniyiinta inay soo awrtu u raran tahay, awrta Hargeysa ay u raran tahay, ee aynu ka hor nimid adduunkiina nagu raacay. Eryista eyga shaydaanka Yahuudiga ah, eygu waa Imaaraatiyo, waa taa la eriyey ahlulmakhaaniid oo hadda aad arkayseenoo DP World in ninka hogaamiyana oo makhnuud yahay. De waa taa iminka lasoo bandhigay oo ay baraha bulshada taallo oo xaqiiqdii timid. Epstein file waa tii ku soo baxday.
Haddaba makhaaniidda iyo shaydaamada iyo owrtooda iyo caleemasaarka Firdhiye iyo midnimadan maanta loo joogo Laascaanood, waxani waxay iyo cadowga haddii ku waxa cadowgeenu ku jabi karaa oo Yahuudda iyo awrta ay ku guurto iyo makhaaniidda Imaaraadka, waxaan ka adkaan karaa. Waxay macno yeelan doontaa caleemasaarka Firdhiye iyo midnimada maanta loo jooga Laascaanood markaynan isdilayn. Annagu markaynan isdilayn bay suurta geli kartaa. Haddii aynan annagu midaysnayn, haddaan annagu isdilayno, haddaan xabad isula baxno, haddii aan sidaa u qaybsanaano, waxaa naga adag cadowga gudaha oo kuwa cadowga gudahaha jira oo maamul goboleedda lagu sheego oo u adeega shaydaanka. Shaydaanka dibaddu, haddaan annagu isdillo, haddaan annagu isqabsanno, haddaan xabad isula baxno, haddii la kala qaxo, hilib dibadda u yaalla oo maqaarkii oo karsan baynu u noqonaynaa, weliba oo u karsan Ilaahay hortii. Haddaba Xasan waxaan waa qabtay uu leeyahay, Imaaraadkan erye iyo Yahuudan ka hor imid garabna waa u helay uu leeyahay, waxay daacad ka tahay, waxay dhab ka tahay, waxay taasi suurtageli kartaa berrito khudbaddiisa si daacad ah markuu uga yidhaahdo dastuurka ummadda Soomaaliyeed waa soo celiyey ee aan kala goostay, ee aan ka danaysanayey, ee aan kufsaday, ee aan afarta muxuu ahaa qodob ka goostay, ee aan guddiga xaaraanta ah ee ii danaynaya aan ka dhex abuuray, ilaan dastuurkaasuu ka dhashay, soo ma ogidin guddigu. Xasan haddii uu sii wato howshiisa, cidna loo joojin maayo. Dastuurkiibaan kufsaday, guddi baan ka abuurtay, ka samaystay, sidaan doono ayaan isu dooranayaa, qof iyo codna magacoodaan u bixinayaa, oo qof iyo aniga ah shaati baan ka tolanayaa, cidna u joojin maayo, Xamar baan ku dagaalamayaa, ciidan baan haystaa, dibna loo noqon maayo, meeshi la joogi maayo. Ababa'adig taas hadduu sii wado, waa nagala adkaan doonaa. Yahuud baa naga adkaan doonta, Imaaraad baa naga adkaan doona, Laascaanood iyo waxa loo caleema saaray baan sii jiri doonin Ilaahay hortii. Cadowyada ay leedahay waa taqaanaa, siima jiri doonto. Dowladda dhexe haddii burbur ka dhaco, laysdilo, Xamar laysku dilo, oo Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, haddii lay ku iyo raggii ragga ahaa oo iyaguna Xamar degan, haddii ay dowlad parallel ah sameeyaan, intay yidhahdaan sanadan ku darsanayaa iyo laban ku darsanayaa iyo haddii Ilahay kuu ron yahay doorasho qof iyo aniga ah iyo shaati tolasho iyo cidna u joojin maayo, dowlad parallel ah bay samayn doonaan. Hadda Axmed Madoobe waad maqlayseen, garna waa ku leeyahayo, haddii mandatekii xildhibaanku uu dhaco, xildhibaankii kalaan dooranayaa baa taagan. Ummadda Soomaaliyeed la maragsanaya. Haddii Xasan uu dantiisii sii wato, dantan guud ee hadda muuqata ee Imaaraad in la eriyey, Yahuud in la iska dhiciyo, Laascaanood in la tago oo maaragtay midnimadii Soomaaliyeed la caleema saaro, war wuxuu meesha waa ka baxaya. Iskama celin karno Yahuud, oo wallahi inaan iska celin karno, annagii baa isdillay, tii ay doonaysay baa dhacaysa. Laba, Imaaraadkaanaan fara ku taagtaagi karin oo annagu haddaan isdillo didiba waxaan nahay hilib bisil oo bannaanka yaalla oo cid waliba cuni karto. Quraanjo, qofku haddii uu dhinto quraanjo iskama qaban karo, quraanjadaa cunaysa. Xasan waxaa laga rabaa inuusan naga dhigin hilib bisil ama qof dhintay oo quraanjadu iska cunayso. Caleemasaarkan iyo Yuhuudda aan diidnay iyo Imaaraadka aan erinay iyo muxua waxaasoo dhan waxay meel mar ku noqon karaan doorasho heshiis lagu yahay oo aynaan isku dilin, oo dadka Soomaaliyeed aysan isku dilin, oo Muqdisho aan lagu kala qixin, oo xaafad xaafad aan loo kala xiran, oo laba dowladoodoo parallel aysan iska dhinac dhismin.
Intaasaan ku badbaadi karnaa. Balse taasi hadday dhacdo, waxaad ogaataan Soomaaliyey, Xasan waxa uu wado oo dhan waxba faa'iidaha ka iman maayaan. Wallahi inaanay ka imanin. Yaa celinaya Imaaraad? Dowlad sharciyad lahiba haddaanay jirin. Yaa celinaya Yahuud? Dowlad sharciyad lahiba haddaanay jirin oo waqtiga inta ka dhacay waa rabaa oo danaysi qofeed ku xiran. Maxaa dowlad la caleema saaray oo muxuu ahaa Laascaanood oo midnimadii maxaa yaa Soomaalida waa taa isdishay, yaa ilaalinaya? Yacni waa jabhado kala degdeganoo jabhadiba jabhad ku duulayso baynu noqonaynaa. Waxaa kaleeto oo adeegayaashii Imaaraadka iyo Yuhuudduna waa u sii adeegayaan, waana fursad u bannaan. Sidaa darteed waxaan ku talinaya in Xasan dadka hadda jooga ee iskugu yimid Laascaanood inay Xasan la taliyaan, inay meel wax la dhigaan, inay muxuu ahaa si adag ula hadlaan, inuusan dadkan burburin, inuusan dalkan burburin, inuusan dowladnimada burburin, inuusan cadowga noo loogin, inuusan Yahuud iyo Imaaraad iyo inta alla nacay iyo cadowga hoose nacaska ah ee cadaqaata ee maamulada sheeganaya inuusan noo jebinin, ee uu daacad ka noqdo ummadda Soomaaliyeed, daacad u noqdo oo danaysiga doqonnimada ah uu joojiyo oo dhulka uu dhigo. Doorashadu waa nabadda ummadda, doorashadu waa horu socodka dalka, doorashadu sanduuq haddii hadda waad ogtihiin doorasho qof iyo coda inaysan dhici karin, waad ogtihiin sanduuqii loo jeeday iyo dastuurka ummadda wada lahayd, taasaa laga rabaa. Intaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo siyaasiga Soomaaliyeed oo dhan. War siyaasiga Soomaaliyeedow, meelaad joogtaanba waxaan idinku arkaa doqonnimo, liidanaan, hoosayn iyo afxumo. Maxaan uga socdaa? Qof kasta oo idinka mid aho waxaad tidhahdaan beesha Isaaq ama Somaliland ama SNM waxbaa loo geystay, waxbaa loo geystay, waa la gumaaday. Waxaa isweydiin leh, maxaad ka wadaan maslixid? Inaad maslaxadaanaad ka wadaan. War waxaa isweydiin leh, Isaaq ma maslaxaday idinka rabaan? Ma maslaxad bay idinka doonayaan? Tabashada aad sheegaysaan tabashay qabaan, wallahi inaanay tabasho qabayn oo anaa idinkugu dhaaranayo, bilaahi yo tallaahi inaysan tabasho qabin. Wax tabasho la yidhaha ma qabaan ee dan bay leeyihin. Maxayna wax ku iibinayaan? Waa nala gumaaday. Idinkuna waxaad horboodeen waa nala gumaaday, waa laydin gumaaday. War gurigiinba iye ma waxbaad sii kala fogeynaysaan mise waxbaad isoo dhaweynaysaan? Waad sii kala fogeynaysaanoo meel aysan jirin baad ka doonteen, iyagii baad la jiibiseen waxay doonayeen. Waayo yaa la gumaaday? Ma dowladdii aan ka wada midka ahayne wasaaraddii gaashaandhigga, haddii Ilaahay kuu roon yahay, markii la yidhahdo ciidamada qalabka sida, markii la yidhahdo laba iyagoo ay haysteen oo asluubtoo marna xabsiyada ilaalisaa, marna haddii Ilaahay kuu roon yahay maxaabiista ilaalisaa, marna sida militariga u dagaalantaa, oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil uu haystay, iyo ciidankii booliiska oo Daraawiish lahayo sida militariga u dagaalantaa, amnigana sugta, canshuurahana qaadaa, oo aad og tihiinoo Jaamac Cali Jaamac, Allaha u naxariistee, Jaamac Yare uu hogaaminayey. Warye wa ayo yaa ku duulay? Ma Hawiyaa ku duulay Isaaq? Ma Daaroodaa ku duulay? War dowlad ay iyagu qayb ka ahayeenoo reer walba Majeerteen maaragtay ay isdileen, oo haddii lagu Hawiye isdileen, oo reer walba isdileen, ma wax ka badanoo gaar ahaa meesha yaalla? Mise waxaad rumaysateen diyaarada inta Hargeysa ka kacday Hargeysa duqaysay, Hargeysa gebigoodaba aqaladooda intay la akaayeen iyo ciidankii oo dhex jooga, ma ciidankii diyaaraduhu leynayeen? Wareerdha, doqonnimada dadka kala taga. Hadday siyaasadiinu sidaa tahayna, dee siyaasiba ma ihdiine, doqon la kor dhibay, doqon la hoos dhibay, doqon la goday baa tihiine. Waxaad yeeshaan, ilma adeerayaalo, waxaad isku daydaan walba inaad aamustaan. Siyaasi ma ihdiine, risaq baad raadinaysaan, inaad waxaad doonaysaan siyaasadda ka ganacsataane. Siyaasi ma dhihi karo Somaliland waxa la yidhahdo, afkiisa soo marin karo oo uu uga jeedo SNM binu Isaaq.
Absolutely sooma mari karayo. Ilaa iyo waagii Farmaajo iyo Kayri aad xasuusateen isbartiibada Stadio Conis intay istaageen ay qooleyda cadcad sii daynayeen, mudane Farmaajo uu dhihi jiray tabashadooda Somaliland waa ka garaabaynaa. Maalintaasaan bilaabay oon idin lahaa war aan Farmaajo ku eedaynay. Kelmadani waa akhlaaq xumo, waa siyaasad xumo, waa been, waa nacasnimo, waa horseed dulli, waa markhaati kac been ay soo iyagu soo yabteen baad uga markhaati kacaysaan. Kan hadda joogay Xasan Sheekh ahaa maal dhaweed lahaa ilmaha reer ummadda ka xishooda oo Ilaahay ka cabsado oo siyaasadda ka xishooda oo isla yaaba oo waxaad yeeshaan war meeshaas idinkama jirto. Waad u markhaati kacaysaan tabashay qabaan, waa la gumaaday, waa la dilay ee dowladdii hore ababadeg. War waxaan war xishooda oo isla yaaba, isla yaaba. Kelmadda adeegsanaysaan waqooyi galbeed adeegsada. Somaliland waxa la yidhahdaa ma jiraan meeshaan. Haddaad ku macnaynaysaan Soomaaliya dhulkeedii hore, Somaliland waa la wada yidhahdaa. Haddaad sheegaysaan qabiilkaas, qabiilka sheega oo Isaaq dhaha, taasaa xigmad dhaante. Ama waxaad tidhahdaan SNM, ama waxaad tidhahdaan waqooyi galbeed. Afxumada ummadda kala taga iyo nacasnimada. Waa tii berigii ay suurto gashadeen in qof ka yimid waqooyiga sida waqooyi bari iyo waqooyi galbeed oo kaleeto inay yidhahdaan noomaba imaan karaan, nalama doodi karaan, nalamahee doodi karaanoo lagama qayb kama noqon karaan cidda aan la fariisanayno. Markaasaad haye tirahdeen. Bal siyaasadda noocaas hadday hadda dadka yaqiinay baad ka celinaysaan, bay idinkaga guulaysteen. Marka waxaan leeyahay ilmaha ree aqoon iyo dadnimo ku hadla markaad hadlaysaan, beenna dadka ha ka gadino oo been ha ka markhaati kicina. Waa kelmad aan aad u aniga ii liidata, weligayna aan kasoo horjeeday oon ku celcelin jirayo. Waagii Farmaajo iyo Kayre ay bilowgeeda ahaayeen, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi Somaliland waa dad tabasho qaba, waa ka garaabaynaa wixii dhacay. Anigii da waxaad ogeedeen aan dhigay, maxaad ku hadashay? Waa waxa weeye war tabasho wallaahi baanay qabin. Hal wax nabad ma rabaan, wada hadal waxba wallaahi baadan uga goynaynina, wallaahi baysan idinla tashanayn. Hal waxbaa ka go'an Soomaaliya inay kala gooyaan bes, wax aan ahayn oo ay rabaan oo ma jiraan oo wallaahi iga yeela intaa kelmaddaa iga aqbala. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.